Hadduu kala badh Somaliland ololayo, inta hadhe waa inay doorasho gashaa.
Guri baayow yaa kuleh ayaan maqli jiray. Kuwa maanta siyaasadee mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ahiba waa ismadhaanto yahee dhasheeda waa walaahi waa bilaahi watallah. Runta reer Sheekh Isxaaqo isku sheegno, kusoo dhawaada ilma adeerayaal. Siyaasiyiin ay ka daacad tahay Somaliland inay wadamada adduunka ka mid noqoto maaha siyaasiyiinteenu. Xaqiiqo ma doonaysaan? Wallaahi baysan ahayn oo bilaahi baysan ahayn. Iga degdegin, proof iyo caddayn ayaa ku siinaya. Kaasi waa mucaarid. Eeg hadda, waa mucaarid. Wuxuu aaminsan yahay in ay Somaliland hadday badhan gubato isagu doorasho unu doonayo, oo ay macnaheedu tahay aniga waxba igama gelin ummaddan masayrkeeda iyo waxay doonayso, laakiinse jeebkayga iyo waxaan cuno ayuunbaa ii daran. Waa siduu hadalkiisa loo fasiranayo, qof kastoo caqlina uu u fahmayo. Muxaafidka ahina caqliyadiisu waa tatan taagan.
Soomaaliya in tallaabo laga qaado, oynu wax ka qabanno, oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajib ku ah. Waana arrinta ilaa imika nagu socota.
Yes. Waxaad doonaysaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex qarxa?
That's it, yes. Waa arrinta keliya xalka.
Somaliland maxay ka faa'iidaysaa?
We have no choice. Haddaynaan Kismaayo gaadhinna, weligaan saasaynu baryaynaa, cimrigeena saasaa lainoo shidaya.
Somaliland dagaal Soomaaliya la gashay maxay ka faa'iidaysaa xilligan?
Halkaa igu qabo, Soomaaliya ayaan la dagaalaminaay, dagaal mooye wax kale waxba kuma kala helayno. War nimaad walaal wax kaga weyday dagaal iyo qori waxba horta kaga heli maysid. Waa middaa meel horta ku qoro. Ninaad hee war walaal aad wax kaga weyday, wallaahi baad qori oo bilaahi oo tallahi inaad qori waxba kaga helayn haddaad cirka jeex soo dumiso. Dagaalna faa'iidadu leeyahay nin kastaa waa garanayaa. Dagaal waxaa laga dhexlaa nin kastaa waa garanayaa, oo raggii waa garanaya. Dagaal waxaa nugu filanba ka nugu furan ee dhexdeena ka furan ee innaga iskuga dhex furan, kaasaa dagaal noogu filan. Markaasaad ku kaloo Soomaaliya oo dhan oo wada socotaa iyo dadka Somaliland aad rabtaa inaad dagaal aynu galno ood leedahay u diyaargarooba. Soomaaliya aan la dagaalamee, maxaan kula dagaalamaya iga haysataa? Soo ictiraaf maa? Ictiraafka anigaaba isku hayo oo dalkayga daacad u noqda oo horumariya. Horumar aad samayso ood ku tis qaado, dhulkaaga hagaajisato, sharaftiisa ka shaqayso, oo dadkaaga qabyaaladii qurunka aad ka maydho, ood hoggaan saxa u noqoto, oo iimaanla aad u noqoto, oo qof caadi oo caafimaad qaba aad noqoto, bilaa caatifada aad ku hogaamiso, taasaa ictiraaf kuu keenaysa. Shaksi kaloo Soomaaliyeedoo kastaana uu kugu baahanaya. Markaad Soomaali ka kaalaya, bini aadanka adduunka ku nool oo dhan baa kugu soo hirinaya. Markaad deegaanadaada iyo dhulkaaga nabad ka dhigato, horumariso, aad dadka shaqo abuur u samayso, Soomaaliyadaad sheegaysaa siyaasiyiintoodu iyagaaba markaa kuu garaabaya. Hadday kuu garaabi waayaan, shacabka Soomaaliyeed ayaa kuu garaabaya. Laakiin caqli xumadaada, kuwii shacabkii Soomaaliyeed ee kuu garaabi lahaana colaad baad maanta nakala dhex dhigaysaa. Waa raggii dadkii noo garaabi lahaa, dhalinyaro aanu isku ahayn, colaad baad nakala dhex dhigaysaa maanta. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya aad colaad kala dhex dhigaysaa eed u rabtaa inay dagaalamaan, waa inaad adigu waxaad cunto unaad haysato oo dhalinyaro markaa hooyooyin iyo aabbayaal iyagu maalinna hela maalinna waayaa ay carruurtoodu ku goblanto oo ay halkaasi ay ku burburaan. Taasi ayaad doonaysaa. Siyaasiyiinta Somaliland siday u badan yihiin waa kuwa noocaa u fikiraaya oo jeebkooda iyagu la caqliya, jeebkooda ayay la caqli yihiin. Qofka banaadamkana hadduu jeebkiisa caqligiisu la mid noqdo, waxba xayawaanka ma dhaamo, xayawaankaaba la qaatin qofka jeebkiisa hadduu caqligiisa iyo jeebkiisa isleekaadaan. Somaliland waa ku jiraan siyaasiyiin caafimaad qaba, hami sare iyo himilo sare leh, sida maayarka caasimadeenna. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, shalay miyay ahayd mise doraad uu ka khudbadaynayay isla Nairobi, muxuu muwaadiniinta reer Somaliland ee halkaa ku dhaqan kula talinayay? Ila dhegeyso bal.
Haddaad doonaysa inaad Somaliland wax tarto, saynisyahanka waddanka noqo, bayloodka waddanka noqo, askariga waddanka noqo. Weliba waxaan doonayaa inaan idinku dardaaro marka hore guusha Kenya ka shaqaynaysaan, nabadeeda ka shaqaynaysaan, horumarkeeda ka shaqaynaysaan, Kenyaankaa wax la lahaanaysaan, walaala la ahaanaysaan. Markaa guulaysataana Somaliland baa wax taraysaan. Dhalinyaroy, haddaad doonaysaan inaad Somaliland wax tartaan, waxba tari maysaan adoon waxba ahayn. Markaad Kenya wax ka noqoto ayaad wax tari karaysaa Somaliland.
Halkaa igu qabo, qofka caafimaadka qabaa ee hamigiyo himilada leh ee daljacayl iyo dad jacayl uu ku jira waa shaksiga saas u fikiraa. Wuxuu yidhi halkani Markaad wax ka noqoto, eeg hataa halkani aad joogto, markaad wax ka noqoto ayaad waddankaaga wax tari kartaa. Laakiin calan yarood qaadato iyo calamaan aad isku sawirto iyo afkood ka sheegato waxaa tahay, waxba waddanka uguma soo kordhinaysid, waa xaqiiqo. Haddaba dhalinyaroy, fariintaasi waa laba erey, waa laba erey, balse waa ka mug wen yihiin oy ka ballaadhan yihiin labadaa erey hadday siday tahay loo qaato. Waxaana qurux badan inaynu inagu meel kastoynu joogno aynu dalkeenna, dhalinyaroy, inagu aynu hagaajisano. War odayaal hadday yihiin, waa kuwaa kursi isku laynaya. Hadday siyaasiyiin yihiin, waa kuwa mar walba colaad inoo gelinaya ummad Soomaaliyeed oo kale. Waar inaguna Soomaali baana, ummaddaa kalena waa Soomaali. Gobonnimada iyo sharaftu waxay ku jirtaa inaynu wixii nabad inala raba nabad la qaadano, wixii aan nabad doonaynaa dee nabaddaas aanay doonayn baan la qaadanaynaa. Laakiin dad iyagiiba yaaban oo halkani Arsenal u fadhido oodan weli la xoraynin, inaan dagaal la galnaa, dagaal mooye wax kale waxba kuma kala helayno. Dagaal haddaan Soomaaliya iyo Somaliland wax ku kala helayso, dee dhaaxay soo leynaysay, dhaaxay soo leynaysay oo waxba laguma kala helin. Dagaalna inuusan xal ahayn taasaaba kuu muujinaysaba. War dagaal Soomaaliya waxba kaga heli mayno, runay run, beenayna been. Laakiin waxaanu wax ku helaynaa Soomaaliyana inagoon raadsan, Ingiriisna raadsan, Yuhuudna raadsan, Amerikaanna raadsan, oo inagu waxay nahay yaqiinsado is aamina oo dalkooda si daacada ugu hagarbaxa. Taana waxaa samayn karayaa dhalinyaro. Waa in la abuuro. Dhalinyaraduna waa inay u fikirto habka dhalinyarada adduunka ku noole ay u fikirayso, ee aan ahayn qabyaaladii hebel ku xumee iyo aabbayaasheen waddaday mareen inaynu ka daba marno, awowayaasheen waddaday mareen inaan ka daba marno. Dadka waxaa bedelaa waa dhalinyarada u kacda. Dhalinyaradu hadday markaa aynu sii markaa dhalinyarada reer Somaliland oo haddaynu sii ahaano dhalinyaro iyagu caadifad iyo qabyaalad caqliyadoodu ay ka kori weydo, waxaynu noqon doonaa dee wadaday kuwaasi mareen oo odayaasha iyo siyaasiyiintaasaa maanta u dhaqmaya kuwa lamidun bay noqon doonaa halkaa iyaguna mara. Hab fikirka iyo habdhaqanka dhalinyarnimo inaan bedelno ayaan anigu doonayaa. Waxaana ka shaqaynayaa sidii dhalinyarada reer Somaliland ay u samaysan lahaayeen urur isagu u midaysan dhalinyarnimada, aynu afkaarteenna iyo midnimadeennaba maseerkeenna halkaasi aynu ku lafagurno, aynu maseerkeenna go-aan kaga gaadhno. Odayaashani maseerkeena go-aan ka gaadhi maayaan oo siyaasadeennii odayaal dhaqan baa soo galay. Odayaashu dhaqanku waxay ahaayeen kuwa magin oo kala uruuriya caaqilaa siyaasadeennii maanta galay, al-ictisaam iyo balaayaa ku dhex jirta, nooc walbaaba waa dhex quuseen. Markaa hadalli dhammaantii waxaa maanta waddankeena badbaadin karayaa waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, aynu fadhiga ka kacno, aynu isgarabsanno, aynu isgarab istaagno, aynu u midowno sidii dalkeenna aynu wax ugu qaban lahayn. Haddaan laakiinse daawadayaal waxaan ka ahaano, waxaynu noqon doonaa kuwa iyaga mar walba dabka lagu guro, oday siyaasi iyo oday dhaqan iyo balaayo ay dabkaa ku guraan oo weligoodba maskaxdooda ay curyaankaasi ay iska ahaato.